الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaana waa channelkeena oo Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Sida titleka ugu jeedaanba, xog oo hadda yani maanta aan la hadlay gabadhii hadda ka hor aa ka wareysanayay ayaantii oo walaasheena Leyla, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, aa ka wareysanayay asaake aan la hadlay wixii markaas oo xog ogaal oo dhanka Leylo, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, ku saabsan ee igaga warantay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qadaray Leyla in Soomaali badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ay isugu imaado oo janaasadeeda lagu wada dukado. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ama had iyo shukri u sugnaatay. Shalayaa la aasay, shalayaa dhinaceeda dhulka loo dhigay. Ilaahay subxaana watacaala Janatul Firdows Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo. Alxamdulilah, communitiga oo Germany ku nool way isku wada imaadeen, aas oo aada u weynaan loo sameeyey oo dad badan isugu imaadeen, janaaso lagu dukaday oo loo wada duceeyey. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahaddaas u sugnaatay. Shalay oo jimcada aheeda la duugay, shalay oo jimcada aheeda dhinaceeda dhulka loo dhigay, gurigeeda rasmiga aheeday u hooyatay. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, ducadiina Ilaahay subxaana watacaala waa uu aqbalay. Dhanka cunuga yarka ahna waxaana la dhahaa, waxay ii sheegtay abaayo in maxaa dhahdaa asi ay imaadeen Leyla walaasheeda, walaalkeeda, adeerkeeda, wiilka maamo ayeeyo wuu ah adeerkiisa in iyo adeerkiisa, wiilka adeerkiisa, wiilka yarka ah, cunuga waa 2 jir, 2 jir waaye, in ay imaadeen oo DNA maa la dhahaasi oo laga qaadayo insha Allah, ayaga lagu wareejinayo sida ay aan isleeyahay dhahda gabadha, laakiin ma hubi in ayaga lagu wareejinayo. Haddaysan ahayna dabcan Leylo abaayo, Ilaahay ha u naxariistee, waxay u socotay dacwa u socotay, dacwadaas oo ah caruurteeda iyo hooyadeeda inay u dacwooneyso, ama caruurteeda iyo hooyadeeda in ay kuwa oo socialka ilmaha, social maa la dhahaa, ma aqaano, ilmaha gacanta ku haayaan, in ay dacwadaas sii wadi doonaan oo caruurteeda iyo hooyadeeda la keeni doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, oo ayagana lagu wareejin doono. Sidaas inay tahay aa u malaynaya dhahda, laakiin ma hubi sida hadda oo aan isleenahaya intaas ah. Kolley waxay dhahday, maasha Allah, Soomaalidu way isku duuban yihiin, cunugaasa dooda u socoto, dooda loo furaa, maadaama hadda shalay le ayada la duugay, dhinaceeda dhulka loo dhigay, haddaa la fiirinaa wixii laga sameynayo iyo wixii la sameynayo iyo cunugaas sidii markaas ayaga loogu wareejin lahaa, falkeeda la galaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Marka waxaa hadda maanta la idinkaaga baahan yahay, ducadiina loo baahan yahay, cunugaas yarka ah inuu Ilaahay subxaana watacaala gaalada gacantooda kasoo bixiyo. Alxamdulilah, janaasadeeda Ilaahay subxaana watacaala wuu u fududeeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qadaray ayadoo oo xaaladda lagu jiro, waa ogtihiin, cudur wada socdo, haddana lasugu imaado, janaaso lagu dukado, loo wada duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisay ku dhacday, ducadiinay ku dhacday, waa usoo wada duceyseen. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maantana duca laydinkaga baahan yahay cunugaas yarka ah inuu Ilaahay subxaana watacaala gaalada gacantooda kasoo saaro oo dadkii markaas oo joogo qaraabada ahna ugu fududeeyo cunugaas in ayagu lagu wareejiyo. Haddaysan ayagu lagu wareejinin xitaa ay ku xiraan hooyadeeda, maadaama ay u furneedo dacwo iyo caruurta ayada ay dhashay ay dacwo ugu furneedo, inuu Ilaahay ugu soo qaado si ay dhaqsi ku keenaan oo maamadaas loogu wareejiyo cunugii markaas gabadheeda ay dhashay, maadaama maamada aysan goobjoog u ahayn. Hooyo waayo, waa dareemi kartiin, ay ka maqneedo gabadheeda, meedkeedana aysan arkin, waqti horena ay ugu dambeysay, meeshii janaaso loogu dukadayna aysan joogin maamada. Waa dareemi kartiin inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo saqiro, walow ay hadda haysataba caruur ayada ay dhashay, laakiin kan ayada oo ogeen la dhalay way jeclaan laheed inay aragto ayada iyo gabadheedaba, asi iyo gabadheedaba inay aragto way jeclaan lahayd, balse ma dhicin, Ilaahay subxaana watacaala ma qorin. Marka insha Allahu tacaala inaa usoo duceysaan inuu Ilaahay gaalada ugu soo fududeeyo oo maadaama dacwadaas ay u furneeday.
Ay sii kamilanto dacwada mase ay sii dhammaystiranto, loo keeno cunugaas si walbay ahaataba gaalada gacantooda kasoo baxo, ama dadkan kale hadda Jarmal xaaliyan ku sugan oo geerida darteeda ugu sugan lagu wareejiyo, ama maamada inuu Ilaahay subxaana watacaala usoo saqiro la keeno, ay keenaan, sidaas cunuga loogu wareejiyo. Muhiimadda inuu gaalada gacantooda oo kasoo baxo, ama maamada oo gabadha dhashay, marxuumada dhashay, Ilaahay oo u naxariista, lagu wareejiyo, ama dadka markaas hadda xaadirka ah, hadda xaadirkan uu joogo meesha oo qaraabadii ah oo walaasheeda ay kamid tahay, walaalkeeda uu kamid yahay, canuga yarka aabihiisa, dad qaraabadooda, qaraabadiisa ay kamid yihiin, sida hooyadiis oo kale ay kamid yihiin, inuu Ilaahay subxaana watacaala dhiigga u fududeeyo oo wax walba ay ugu dhammaadaan si dhaqsi badan, siduu Ilaahay subxaana watacaala ugu fududeeyaba in janaaso lagu tukado oo talaajadaas laga soo saaro, meedkeeda la asturo, siduu Ilaahay ugu fududeeyo inuu cunugaasna insha Allahu tacaala oo ugu fududeeyo. Maanta waxaa loo baahan yahay ducadiina loo baahan yahay runtii. Soomaaliya, sidaa shalay ugu soo duceyseen, maanta inaa ugu soo duceysaan cunuga yarka ah insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ducadiinana waa arkay, dad badanaa isoo weydiiyo cunuga sidee gaalada la yeelaa. Marka waa kanaa haddaa idin sheegay, cunugaas sidaasaa aa looladan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala sida kheyrka ku jiro markaas ahna inuu Ilaahay gaaladaas ugu soo fududeeyo biidni Illaahi alkariim, oo wax isku dah ahba aysan meesha ku imaanin. Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa, una soo duceeya adinka. Dabcan ducadiina loo baahan yahay, ducadiina waa muhiim Soomaaliya, ducadiinay u baahan tahay maanta. Cunugaas yarka ah, cunug yar waaye runtii, 2 jir waaye oo gaalada hayso, waa dareemi kartiin. Marka inuu Ilaahay gaalada kasoo qaado insha Allahu tacaala usoo duceeya, usoo duceeya inuu arrintooda Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo, ayadana qabrigeeda inuu Ilaahay subxaana watacaala waasac ugu dhigo oo martii la jecel yahay Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo biidni Illaahi alkariim. Sakaraadka Ilaahay waa u fududeeyo, su-aalaha Ilaahay subxaana watacaala inuu u fududeeyo. Falxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad walba u sugnaatay oo u fududeeyey in oo meedkaas la asturo marxuumadda. Alxamdu lilah, Ilaahay subxana watacaala mahad leh. Adinkana waa mahadsantihiin, waayo waa soo duceyseen. Ilaahay subxaana watacaala ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Tan kale, Allah mustacaan, waxaan leeyahay gabdhaha la hadlaaya, waxyar gabdhaha la hadlaa insha Allahu tacaala. Gabdhow aan isku badnaano, gabdhow aan isku badnaano. Qofka markaan aan guursanayno aan insha Allahu tacaala wax walba inkastoo qadar yihiin, oo wiilkan hadda gabar oo commentigeeda aan akrinaya xitaa waxay dhahday, Allah mustacaan, wiilkan Soomaali wuxuu ku ahaa macalin dugsi. Subxaan Allah, macalin dugsi uu ku ahaa, wiil aad u deganna wuu ahaa. Gabadhna hadda kahor maalintii aa wareysanayay tacsiida ay cusbeeday, waa maqlayseen waxay dhehaysa, waxay dhahday wiilka wiil aad u degan oo iila ekaa. Qof walba wuxuu leeyahay wiilka wiil aad u degan oo ahaa, laakiin qofka marba haddii uu balwad uu isticmaalitaan uu galo, maskaxdiisa waxyaabo badan aa ku furmaayo, maskaxdiisa waxyaabo badan ay u sheegaysaa maskaxdiisa. Dadkao dhan waxay sheegayaan in uu aad u jeclaa. Dadkao dhan waxay sheegayaan, xataa wiilka, wiil waxaa jiro oo agtooda degnaa oo la wareysanayay oo wuxuu yidhi qolka markaa galnay ayadoo meesha taalo derbiga waxaa ku qornaa meedkii dhiiggiisa, "I love you baby, I'm sorry." Yacni ma idinla tahay qof yow miirkiisa qaba inuu waxaas sameynayo? Aada uga xumahay. Marka balwadda qofka insaanka ee way bedeshaa. Gabdho, aan isku dayno qof balwad leh haddaan guursano in badan aan noqon karno qof dulqaad badan oo markaas wixii markaas qofkan kasoo yeeri kara aan maslaxayn karno, aan sabi karno. Haddii kale aan ka leexanaba, gebi ahaanba aan ka leexano, aan ka leexano, inaan ka leexana afdal noo ah. Marka walaasheenan qadaray ahayd, waxaan ku dhacay qadaray ahayd, wax qoranna cid bini aadan oo celin karta malahan, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ay ka imaaday. Marka qadarullahi maashaa facalaa ku dhacday walaasheen. Gabar aad u deganna way ahayd runtii, gabar aad u degan inta aani ka aqaanay, gabar deganay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, oo insaan ah, yacni insaan ah markaa idin dhahay naxariis badan oo maasha Allah in badan. Yacni waxaa xasuustaa maalin aniga oo joogo, maxaa idhahdaa, si UN agtiis joogo, ayadoo UN imaaday in ay isoo raadisay, may ogeen Jawaahir meeshay joogtaa lalahay, isoo raadisay. Yacni ma dareemi kartiin waxaa markaas aad dareemayo.
Marka alxamdulilah, wax walba qadarullahi ku dhacday. Ilaahay wuxuu keenan, alxamdulilah dhahaynaa. Ilaahay qofaan kheyrkiisa, qofaan sharkiisa ku mahdinin, kheyrkiisa kuma mahdinayo. Shar iyo kheyrba alxamdu alshukru lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan wuu nagu imtixaamaa. Kuwa ku sabro, mar walba dulqaad yeeshto, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo oona badiyo inay ku mahadiyaan keliya. Ilaahow adaa ii keenay, alxamdulilah ay dhahaan, Ilaahay hanaga dhigo. Marka insha Allahu tacaala aan usoo duceyno. Waxa bes ay hadda ma cunugaas yarka aan noogu baahan yahay in aan u duceyno, iyo dadka markaas oo rabo in cunugaas yarka aan lagu wareejiyo, waxay inoogu baahan yihiin in aan u duceyno, duco ay maanta inoogu baahan yihiin insha Allahu tacaala. Marka biidni Illahi alkariim, waa sidaa idin sheegay arrintana. Dad badanaa isoo weydiiyey arrintu, waa sidaa idin sheegay. Abaayadii maalin dhaweyd aan la hadlaaya, saake aan la hadlay, marka intaasay ii sheegtay. Walxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo fududeeyo biidni Illaahi albaari. Wiilka hadda dhibaatadaas geystana waxaan rajaynaa insha Allah sharciga wuxuu qabo in uu maraayo hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka insha Allahu tacaala mar walba intibaah aan sameyno, mar walba aan is ilaalino hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Wixii qoran sax ma celin karno, laakiin biidni Illaahi alkariim in badan aan is ilaalino. Quduu xadarkum, Ilaahay subxaana watacaala saasuu yiri. Marka inaan is ilaalino no sharciga Islaamka diinteena inoo ogol. Marka insha Allah intaa awoodno aan is ilaalino, intaa awoodno aan is ilaalino biidni Illaahi alkariim. Waana mahadsantihiin inta soo duceysa, waa mahadsantihiin. Haddii aa awoodaan in ay dadka dhan wada gaarto ducada, qof walba dhankiisa oo kasoo dhiibanaya, insha Allah isku share gareeya. Intaasaa idinka codsanaa, codsi waayo, waa haddaa awoodiin. Haddaadan awoodinna wax dhib ma lahan. Aadaan u mahadsantihiin. Hadda waxaa idinka codsanaa subscribe iyo share iyo like iyo comment, waa haddaa awoodiin insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawahir Xuseen oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr iyo caafimaad badana idin rajaynaa.